Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in malaayiin lacag ah ay ku bixinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kadib bayaan rasmi ah oo ka soo baxay maanta. Waxaa kaloona wasaaraddu ay sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taala magaalada Gaarisa. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka ka dhacay Gaarisa ayaana sheegay in la furi doono isku socodka shucuubta Soomaaliya iyo Kenya. Xadka ayaa la furayaa saddex jeer, ayaana waxaan la kulmay madaxweynaha Kenya, waxaana kala hadlalay in la furo isku socodka shacabka labada dal. Nabadgelyada Kenyana waxaa la sugi karaa markii xuduudda la furo. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa iga ballan qaaday in la furi doono xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaana waxa ay sheegtay in shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyiga dalka Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxda oo laga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Dowladdu waxa ay ku bixinaysaa la dagaalanka Al-Shabaab 2 milyan oo lacagta dalka Kenya ah si ciidamadu ay helaan adeega u saamixi kara inay si buuxda ay u sugaan amniga muwaadiniinta Kenyaanka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ay dili jireen muwaadiniinta Kenyaanka oo ciidamada qaranka Kenya ay beegsan jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Saraakiisha ugu sarreysa dhinaca amniga ee dalka Kenya waa Soomaali ka soo jeeda gobolada NFD ee Soomaalida Kenya, waxayna hadda ay mas-uuliyiintaasi Soomaalida ah ay ka shaqaynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kalena waxaa siyaasiyiinta matesha Soomaalida Kenya ay ka shaqay doonaan in dib loo furo xaruntii bixinta baasaboorka dalkaasi Kenya ee magaalada Garis iyo xuduudda labada dal oo u go-an cabsi laga qabo weerarada ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.